Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kasta joogtaan. I hope dhammaantiin aad ladantihiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Wanagii isku soo noqonay iyo another video. Waanoo Naadiya. May caafimaad qabtaan, ma nimcaysantihiin? Insha Allah bidmillahi karim. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan karin dhammaan walaalaha gadaal naga soo biiro. Welcome, soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahayga hore, welcome back. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah bidmillahi karim. Fadlan videoga like-ta noo saara, subscribe and share garey and aad ayaa dhammaantiin u mahadsantihiin. Social mediada week walba waxbaa cusub, inta badanna waa dumar. War dumarkii Soomaaliyeed dhibaata ayna haysata, Ilaahay naga kor qaaday. Week walba gabadh ayaa sheekadeedu cusub tahay ama wax hore tiri laga daba keenayaa oo laleeyahay before iyo after iyo heblaaya sida tan iyo social media. Inagina caloosheenni ayaynu social mediadii soo dhignay. Marka qisadan aan caawa raba inaan yara falanqeeyo, insha Allah bidmillahi karim, fikradeeda ka dhiibto anigoon cidna ku xadgudbeen, waxa weeye gabadhan ab la yirahdo Fartuun Daahir. Fartuun inan aada u qurux badan weeye, maasha Allah. Waxay degantahay wadanka Ingiriiska. Qisadeedana waxaan malaynaya dadka inta badan inay ogyihiin ama sheekadeeda ay maqleen. Anigu markii ugu horreysay ilaa hadda confuse baan ku ahay, haddana waaba yaabanahay. Fartuun markii ugu horreysay qisadeeda aad ayaan ula yaabay. Inantan waa inan saddex caruur haysata, Ingiriiska joogta. Sida hadda laleeyahay, wiil ayaa soo guursaday 2011kii, Muqdisho kasoo guursaday, muddo responsor keenay. Adigu muddo ay dadku waxay lahayn 3 sannadood bay ninka hadda kala maqanyeen. Marka qisadii gabadhan 2022 inay ahayd baan u malaynaya ayay qisadeeda social mediada soo gashay, iyadoo le nin baa iga tegay, ninkaygii ayaa isoo wacay isagoo shaqo iigu maqan. Ninkii hadduu isoo wacay wuxuu igu yidhi accident baan galay, cisbitaalkan jooga, dadna layma ogola, teleefonkiina wuu igu dhigay, meel aan u raaco waan garan waayey. Gabadh saaxiibadaya baan u sheegay. Gabadhi cilaan ii mari bay tiri, gabadhi aroosina keen bay tiri. Aniga caruurtayda cilaankii arooskii baanu aadnay. Arooskii markaan tegay, ninkii igu lahaa dhakhtar baan joogaa oo aroosa ayaa soo galo, saaxiibaday guursaday. Marka waxaanaan anigu fahamsanayn inaan dembi galo ma rabe, ma saaxiibadu dadku waxay leeyihin waa tii kaxaysa, ma tii kaxaysaba, ma mid kaluu guursaday? Sheekada ma fahamsani. Ninkii oo arooso baan meeshii tagay, dadkii oo dhan aadaa loola qiirooday. Marka anigu waana la qiirooday, waana yaabay oo de anigu beri hore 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 aan dhaweyn baa waxaan idhi, anoo Minnesota jooga ba waxaan odhan jiray, aan stillna aan aaminsanahay, hadday Hollywoodka ina ogaan lahaayeen Soomaalida qisooyinka ka dhexdhaca dhexdooda iyo nolosha aynu ku nool nahay, wallaahi movieyada mystery movie la yiraahdo oo thrillerka oo yaab kale baa laynaga samayn lahaa. Ee waxaynu ku fiicanay Soomaali, inkastoo hadda ku yaryara ay noo soo baxay ayna kashafeen, Soomaalidu badana taariikhdooda iyo waxyaabaha dhibaatada ka dhacda banaanka dadkuma oga, inkastoo hadda social media wax walba yimaadeen oo dabcan ajnabiguna gaadhay. Markaa Soomaalida qisooyinka dhexdeena ka dhaca waxyaabo aad la yaabaysid ood leedahay sidee ku dhacday baa jirta, baa dhacda oo aada u badan, aada u badan, yacni unbelievable movie cajiiba laga samayn lahaa hadday ogaan lahaayeen ciidaha Hollywoodku. Marka anigu aad ayaan ula yaabay qisada tan. Waxaa qisada inuu ninku gabadha ka tagay, inuu been sheegay, inuu la guursaday lama aan yaabin, oo taas maalin walba way dhacdaa. Waxaan laakiin aada ula yaabay oo aan fahmi waayey gabadha ninkeedu intuu soo wacay, ninka Ingiriiska isagaa keenay, sharcigeeda ku wada jiran, intuu soo wacay ku yiri dhakhtar baan ku jiraa oo accident baan galay, oo ninkeedii raadin, oo cas maqribkii intay cilaan gabadh u marisay aroos iska aaday habeenkii. Even xataa ninkaagu si kasta uu kugu yirado uu aad caafimaad qabtaa, I mean, sidee adigoo ninkaagii uu cisbitaal ku jiro uu kugu yiri accident baan galay aad habeenka u aadi kartaa aroos? I mean, that to me aniga wax ila yaabay bay ahayd. Ninkii naagtuna marka aanay ina lahayn dhibaataanu ku karjinay ilaa inaa isdagaashan tihiin oo aanaad rabin oo kaa tegay. Even xataa ninka aad kala tagtay haddii leeda maanta cisbitaal buu ku jiraa, waad kaxaynaysaa, waxaad rabtaa inaad ilmihiisii arkaan oo ku farxo oo isagii tira war sidee tahay oo soo aragtido ninkii ku qabayna. Aniga marka arrintaas arrin aan aad ula yaabay bay noqotay. Haddana waxaan idhi Naadiyoy, dadkii Soomaalida wax kasta hadda beryahan way ka qoreen, bal iska am waan ka naxay gabadha quruxda badan oo maalinba hees soo dhigayso. Markii hore marka aad baan ula nahay, laakiin markii dambe qisadeedii, Ilaahay dembiga hayga cafiya, anigu waxaan isiri okay, maybe gabadhan attention bay raadanaysaa, I don't know qisadan inay wax ka jiraan iyo wax kale. Halkeedii baan ku daayay, laakiin waxaan arkay dad badan oo eedeynaya. So anigu waxaan aaminsanahay, waxaan realistic, waxaan aaminsanahay every story, sheeko kasta oo laynoo sheego, sida realityga inay laba side leedahay. Sheeko kasta oo laynoo soo bandhigo, hal mid haddaynu maqlo, mid kalaa jirta. Labadaa waxaa u dhexeeya tii runta ahayd. Marka waxaa laga yaabaa ninka familigiisuna inay mid inoo sheegaan, qofka ay ku dhacdana mid inoo sheego, ama labada qof ay ku dhacdo midaba uu mid sheego, qofka kale eedeeyo.
Iyo tii runta ahayd oo dhacday, qof runta ka sheega qisada ku dhacday oo xaqiiqda ka sheega oo khaladka uu sheegay qirta oo kii qofka kale qirta, aad bay u yartay. Qof walba qofka kale u eedaya. Marka anigu berigii daaho dambe waan confused. Waxaan is, I don't know, gabadha maybe attention bay raadinaysaa. Is it really wax dhacay ninkeedii? Anigooba gabadhii, laakiin markaan meelaha ka arko idhahdo, "Ilaahu inanta caafimaad si, Ilaahu qalbiga u deji, hooyo ilma haysata weeye, gabadh qurbo joogta weeye." Dumarkeenana maalin walba ninaag wuu xumeeyaa, oo taasi wax aynu la yaabno ama inagu cusub ma aha. Qisadii iyadoo sidaa ahayd, hadda wiigan labadan casho ugu dambeysa waxaan arkayay iyadii oo laleeyahy beri horena istaqfnatu year ka horena gabadh baan arkay ka hadlaysa oo leh ninku waa been, wiilka gabadha qaba waa curyaan, lama uu guursan, waxa ay sheegayso waa been, aniga familiga aqaano oo bababa. Marka waxaan iri, maybe inay ninka familigiisa taho, anigu meeshiiba kamaan soo qaadan. Hadda waxa social mediadii wiig ka socota in wiilkii laleeyahay waa jiis, Ilaahay waa subxana watacaala caafimaadkaasi layiri, wiilku gacan iyo lug buu wax ka qaba, weligii gaari muu drive gareyn, driver license ma haysto, waxa ay sheegayso gabadhu waa been, nin naag lamuu guursan. Waynu ognaho dadka xoogaa disableka wadanka qurbaha jooga badanaa guryaa la siiya. Gurigii ay deganaayeen ay ku keenay iyo isagoo ileen Ingiriiska joogay uu keenayna, gabadhii aanay deganeyn, gabadhii Ingiriiska hadda ay shelter degantay oon weli guri la siin, isaguna gurigiisa uu haray oo waxaa la sheegaya aanay wax ka jirin. Marka runtii I don't know, anigu inantan walaashay ana ma eedeyn karayo, but laakiin something missing for the beginningina waan aaminsanaa, haddana waan aaminsanaa storyga waxbaa khaldan. Ma dhacday? I don't know, ma dhici kartaa? Suurtagal. Laakiin anigu qisadaan aadka ula yaabanahay waxay tahay qof muslima, ninkaagii ku qabay, ilmaha kuu dhalay, I mean, sidee aroos u aadi kartaa habeenkii adoo og inuu cisbitaal ku jiro? Don't you know inuu cisbitaal ku jiro? Ma soo eegtay? Ma og tahay? Sidee yacni wax habeen dhaweyto wiil aan aqaano oon ayaa accident galay, ma kula tahay inagoo toddoba qof ayaanu shaqada ka carno ugu tagnay cisbitaalka oo nin gaala oon waxba naga wadaagin? Qof aad taqaanid bad saa u cararayso oo aanad waxba sugan, alla hebelba accident gal, ninkii ku qabay, ilmaha aad u dhashay, aroos iska aad qalbi adakidaa. So aniga I thinking waxbaa khaldanaa. Ninku naagta ma guursaday? Ma garan karno. Marka hadda qisooyinkii saasaa laysu daba wada. Haddaynu Soomaali nahayna, dhibaatada jirta waxay tahay haddaad been sheegtid way kaa daba imanaysaa. Soomaali waa afar xabo istaqaana. Yurub joog, America joog, Africa joog, Asia joog, meel kasta aad joogtid, qofkaasi wixii waxaa lasoo helayaa ninkii ku qabi jiray, hadalkii aad sheegtay, hadalkii wuu kaa daba imanaya. Social mediada dadkii hadda waxay usoo galaan inay raadiyaan attention, inay raadiyaan in la barto. Warbarashadan baas waxa lagu falayaan anigu ka yaabanahay. Marka haddii aad wixii khalad ka sheegtid ama aad been sheegtid, realitygii baa imanaya. Maalin walba qof baa laleeyahay tii hore iyo tii dambe oo lasoo qarxinaya oo laleeyahay waxaanuu sheegay oo been buu ka sheegay. Marka I don't know qisada tan, laakiin one thing aan hubo waxa weeyaan qof kasta oo caqli iyo maskax leh oo de analyze situationka ku sameeyana, sheekadan waxbaa ka khaldan. Ninku gabadha ma guursaday, ma guursan, I don't know, laakiin waxbaa khaldan. Marka gabadhii social media ku jirtaa, anigu ma eedanayo, ma odhanayo been bay sheegtay, because qofka biniaadmiga realityga marka laga hadlo, wax aadan xaqiiqdiisa hayn oo fact hayn inaad tiraahdo waxaas waa been waa khalad. Ilaahayna diinteesa waa inoo sheegay oo inaynu qof aynan warkiisa hayn aynu eedayno oo nidhano beenlee weeye, ama ninku waxaas ku sameeya, ama ninku been buu sheegaya, ma garan karo. Anigana adduunka Ilaahay waxyaabaha aan ugu nabcay waxaa ka qof qof kale ku dhegan, special gabadh Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed oo kale walaasheeda ku dhegan oo ama caayaysa ama iyadii cadow u ah. Dumarkii Soomaaliyeedna iyagii ayaa cadow isu noqday oo saa isu jiijiidanaya. Ilaahay ha ina kala bahalkayo. Social mediada dadkeena ku jira ama daawada ama ku jira, waxaa muhiima inaynu ogaano war hadalka afkaaga kasoo baxa meel buu ku qoran yahay. Berigii hore hebel muxuu yidhi baa la odhan jiray, laakiin hadda xaqiiq waxaa lagu keenayaa exactly wordskii aad odhan jirtay. Marka qofkana wixii uu been ka sheego way ka daba imanaysaa. Marka sheekada tan waxbaa ka khaldan. I don't know walaashay situationku siduu yahay, ma doonayo inaan ku dambaabo, laakiin wixii way iska daba imanayaan, hadaladii iyo wixii ninkan waxaan u sameeyey, because ninkana familigiis baa imanaya. Si kasta oo qofka biniaadmiga ama aad u eedeysid ama been u sheegtid, qof xaqiiqda haya ama qof xoogaa ka haya ayaa imanaya. Marka waxa fiican inaynu runta isu sheegno, waxa fiican inaynan waxaan inagu dhicin sheegno. Haddaad rabtid inaan lagu qaadqaadina, In aan arintaada la falanqeyna social media haysa soo dhigin, sababta everything oo social media lasoo dhigo fair game weeyaan. Qof kastaa kaa hadli karaya, because adaa isa soo sharxay, adaa keenay, adaa ninkaagi ka hadlay, adaa caruurtaadi ka hadlay, adaa ubacdaadi keenay, adigaa sidan igu sameeyay, adigaa xogtaadi ka hadlay. Marka waxa kan wax la falanqeynayo ama laga hadlayo bay noqonaysaa. Hadhow qofku ma odhan karo maxaa lay hadalhayay, sababto de adaa noo sheegay, adaa keenay, anagaa ninkaa goortaas guursateen iyo goortaas furteen ogeyd. Laakiin xaqiiqada waxa weeyaan arrintan fishy bay Soomaalidu tiraahdaa, baruurta orgiga ka weyn. I don't know wax dhacay. Ilaahay wa subxaana watacaala dhibaatada dumarkeena haysata haynaga kor qaado. Iyo waxa kan aan hadda everything oo dhaca iyo everything, labadii qof oo labadii ishuminaya social media iskeeneen, labadii isu tegay social media iskeeneen, labadii ishukaansanaya social media keeneen, labadii kala tegaya halkan aanu marayna, waxaanaan sameeyey, hebel baa i furay, hebel baa la sheekaysan, laba hebel hebel waxaas igu sameyn jiray, bababababa. War nimankan marka ina furaan aad ka sheekeynaysid, markuu ku qabo hadduu kugu xun yahay ka sheekeyn, hala sii ogaadee. Ninku qaba oo aad aamusan tahay 20 sanadood, 10 sano, 5 sano, oo maalintaad kala tagtaan aad ceebtooti banaanka keenaysid, ama nin Soomaaliya ku furo, maalintu ku furo aad raggii Soomaalida oo dhan wada caayaysid. Waxani wax aan la yaab le weeyaan. Dadka kan Ilaahay subxaana watacaala ha ina asturo, laakiin waxaan social mediada ka socda. Marka bal fikradeenu maxay idinla tahay? Aniga fikradeedu this is what it is. Gabadhan fikrad sheekadeeda waxbaa missing garaysan, something is missing, waxbaa ina khaldan ama waxbaa jira aynaan ogeyn oo qisada runta u ahayn. Marka laba two storyga two side buu leeyahay iyo tii runtahay midna ma garanayno. Intii laynoo sheego isku jacburisa ayaa jidkii dhulkii maraysa. Marka insha Allah bidmillahi karin, Ilaahay walaashay waxaan uga rajeynaya inuu nolol fiican geliyo, waxa kan ka dhex saaro, Ilaahay wiilkaasna caafimaad, Ilaahay caafimaad siiyo, Ilaahay subxaana watacaala beerkoodana burcad su mariyo insha Allah bidmillahi karin. As always fikradiina waad ka dhiban kartaan commentiga inagula wadaaga. Intaynu video kale ku kulmayno khayr ayaa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.